Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan mahad weyn u celinaa runtii adiga iyo asxaabta Radio Kulmiye. Wax yaraan rabaa inaan horta oo fikirkaas iyo magaalada iyo dhibka oo dagaalka keliya aan ahayn oo jiro. Fiiri, waxaa waaye magaalada horta Soomaaliya sidaa og tahaybo, yani dhibaato iyo kuleel aad u badan iyo baahi iyo abaar ayaa ka jirta, oo runtii yani meelaha qaar oo laleeyahay yani macluul inay ku dhowdahay. Riboortooyinka hadda ugu dambeeya oo 2026 yani waxay sheegoyiin ilaa dad ku dhow 5 milyan in ay macnaha yani kuleelka iyo baahida iyo abaarta ay saamaysay, oo xataa meelaha qaar ay macluul ay ku dhow yihiin. Riboortyaalka xataa markaad sii fiirsid, waxaad arkaysaa gobolka Bay, siiba Buurxakabo, in ay runtii tahay meesha ugu daran in ay tahay ayaa la report garaynayaa. Haddii aan wax yar kuugu darana, marka oo Buurxakaba marka la dhaho, waxaa waaye distreetooyinka oo Soomaaliya ugu dad badan waay. Yani haddii oo yani laga soo qaado macnaha Soomaaliya oo dhan ayay ku jirtaa distreetooyinka ugu dadka badan. Ayadoo ay taas jirto oo aan rabay inaan su-aashaada usoo noqdo, de waatan laleeyahay laba diyaarad oo yani humanitarian ah oo facal kheera oo dad yani ahlul diin ah ay wateen oo magaalada ay rabeen inay dadka ku kaalmeeyaan ayaa laga soo celiyey yani garoonkii diyaaradaha. Waxaan rabay inaan kuu taabto marka saasoo kale, suppose marka dayaurad ama baabuur ama waxay ahaataba oo dad kuleelkaas iyo dhibaatadaas iyo baahidaas iyo macluushaas ku dhow, marka for example laga yani blockage lagu sameeyo oo loo diiday inay tagaan, waxaa waaye wax oo yani hadda marka la fiiriyo sharciga adduunka, yani sharciga adduunka oo waxaa jira macnaha la dhahayo the Geneva Convention, yani isfahankii oo Geneva oo dhahayo in haddii dad oo masaakiina oo baahan raashiin iyo mucaawano loo waday laga celiyo, waa dembi oo caalami ah waay. Sharci kalaa jiro xataa oo la dhahayo the Rome Statute, asagana waxaa la dhahaa sharcigii Roma, oo asagana dhahayo sidaasoo kale, yani dhahayo macnihii. Marka su-aashaadi haddaan haddana xataa mar labaad aan ugu soo noqdo, dee yani wax oo nabadgelyo iyo la xiriira ma aha runtii. Waxaa waaye arrin la xiriirta siyaasad. Markaasay siyaasad inta kasii hooseyso ay waxay tahay qabiil. Yani waa dowlad oo dowladda Koonfur Galbeed ah oo yani qabiilka lagu tilmaamo magaaladaas, yani Buurxakaba lagu tilmaamo, yani la dagaalamoya macnihi waaye. Taasay iila eg tahay aniga.
Waaya, laakiin maamulka go-aanka waxay ku dacwoonayaan in ay arrintaas ay la xiriirto sida amniga, xaaladaha halkaa ka jirana ay u baahan tahay in si qoto dheer markaasi loo wajaho. Marka meel xaalad abaareed ka jirta in shacabkii gargaarka loo geen lahaa la yirahdo amni ayaa sabab keeni karta in loo joojiyo, ma is leedahay ma arrinkaas kale maamulku way ku saxan yihiin, maadaama halkaas dhabanka Shabaab ay ku badan yihiin?
Wallahi magaalada, yani Cabdinaasir, oo magaalada waa ognahay, aniga aad si qoto dheer aan u ogahay. Shabaab yani Koonfur Galbeed iyo Shabeellooyinka wakti dheer ayay joogtay. Marka yani waxa hadda soo daahiray oo maanta dhacay horta aniga macnaha yani ma ogi, oo Shabaab sheeko cusub ma aha, sheeko oo 15 sano jirta waaye. Marka yani amniga la sugooyo waxa waaye sheekada dowladda ay rabto ay sheegto oy ummadda inay ka dhaadhiciso rabta waaye. Ummad masaakiina ayaa meesha joogto, ummaddii waxay rabtaa in ay been u sheegto sidii yani dhibkii ayaka ay geysteen inay u dadaan macnihii.
Waya, marka dhibka aad leedahay maamulku way geysteen maxay yihiin, manoo sheegi kartaa?
Horta dhibka waa noocyo badan.
Oo mar yani joy wuxuu kasoo bilowday horta sideedaba dhibka u noqona horta dhibka hadda kii hore mise hadda midka cusub waxaa waaye wuxuu ka bilowday nin shacib ah oo waddanka degan oo magaalada beecmushtar ku leh oo magaalada dhul ku leh ayaa waxaa la yidhi dhulkaagii ayaa lagaa qaadaa ee dowladdaa qaadanaysa macnihi. Ninkii wuxuu yidhi aniga dhulkaygii maya, ligama qaadayo. Horta intay ka bilaabatay way sii socotay, waxay sii gashay maxaa la dhahayay yani joy guri oo nin oo generaal uu degan yahay. Way sii socotay sheekadii. Horta dagaalkii meeshii ayuu ka bilowday kan oo dagaalkan hadda cusub macnihii. Laakiin dee ummadda sideedaba magaaladaas aad u jeedid 1 milyan oo qof ayaa degan oo nuskeeda ay barakacyaal ay yihiin. Dowladdan la sheegayo oo Koonfur Galbeed joogta, siiba haddaan kaaga soo qaado Cabdicasiis Lafta Gareen, yani waxaan ku sheegay yani magaalada xataa kama warqaba macnihi. Yani xero ayuu ku jiraa, asaga iyo dadka la shaqeeya xero ku jiraa. Xeradaasayto Itoobiyana waardiyeeyo, mana ka soo baxaan. Ummadda dhibka haystana maba oga. Sidoodaba ummadda baahi ayay magaalada iyo oon ayay magaalada ku joogtaa macnihii, oo sanadka soo dhaafay oo dhan macnihii. Marka dhibka midna waxaa waay kii dagaalkii lagu qaaday dad la leeyahay waa mucaarad la leeyahay, dagaal lagu qaaday, guryahoodii la baabi'iyey, la barakiciyey, oo yani kanooni iyo maxaa la dhahay iyo madaafiic lagu tumay guryahooda, oo mucaarad waay la leeyahay macnihi. Anaga qof mucaaradana maba arkinbo, qof asaga u tegay oo la dagaalayna ma uusan jirin. Marka mashaakilka qaarkiisa wuxuu yahay Lafta Gareen asaga xero military oo ku jiraa, ummaddana kama warqabiyo. Hadduu xerada military ka soo baxa Turkiya oo aadaa, haddana wuu soo noqdaa, xeraduu galaa. Dadka asaga wax u sheegayane waa dad iska dee waxay Soomaalida ay dhehaysay nacamlayaal iska ah, oo wuxuu asaga raba inuu maqlo u sheegayo oo aan u sheegaynin dhibka magaalada ka jira sideedaba macnihii.
Waa tahay, go'aankan marka maamulka ay ku gaareen in la joojiyo diyaaradaha rayidka ee halkaa tegi lahaa, muxuu saameyn uu ku yeelan karaa marka shacabka iyo ganacsiga guud ee degmada, maadaama hadda la ogyahay in si guud magaalada Baydhabo qallaaso xoogan ay ka taagan yihiin, xaaladaha abaareedna ee dal iyo dibadba markaas saameyn xoogan ku yeelatay?
Wallahi aniga runtii ma yani ma garan karo. Yani qof kasta oo Soomaali ah marka uu fiiriya maanta dhibkaasayto oo yani abaartaas, kuleelkaas, baahidaas oo waddanka oo dhan laga sheegayo, ayna ugu daran tahay gobolka Baay, ayna ugu sii daran tahay districtiga oo Buurxakaba ugu sii daran yahay. Dee marka oo haddana sheekadii securitygii, yani dagaalkii Shabaabkii, wax dhan ay isdhex ordayiin, waad garan kartaa macnihii. Maanta waxay ahayd ummadda in gargaar lagula tacaalo. Waxaa laga sheekaysanaya keliya inuu gargaar yahay. Marka dee haddii ummaddii ay macluul noqoto, intaasoo boqoloo kun ay baahi iyo macluul macnaha yani joy ay noqoto, kow horta aniga maba fahmi karnaba dadka la xukumayo macnihi. Dadka la xukumayaba haddii baahi ay u dhammaanayeen oo wixii oo shicib iyo adduunka kale ay nagu soo caawineenna laga yani joy laga reebayo, ma fahmi karno. Taas mid waay. Teeda kale dee waxaan waad iska ogtahay, waxaan waddankan asagoo dhan baa qabiil iyo wax daran oo isdhex socda, isdhex ordaaya. Dee marka dadkii meesha oo ka socday ama magaalooyinkaas oo ka socday ama dadkoodii saas la yeelooyo, laga yaabo inay ayakana macnaha ay isdhahaan macnihii dadkan iska celiya miyaa, ma ogi. Marka baahidii waxay u gudbi kartaa khilaaf oo dagaal ama conflict oo kan kasii weyn ayay usii gudbi kartaa macnihi. Oo waxaan isleeyahay Koonfur Galbeed keliya aan ku ekaanaynin, oo runtii Koonfur Galbeed haddii oo khilaafkaas iyo dagaalka noocaasa uu ka bilowdo, in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo waddanka dhan ba ugu soo gudbayo macnihii, iyo Gedi iyo Bakool iyo kulli.
Waayahay, Lafta Gareen ayaad soo hadal qaaday oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah.
Marka Cabdicasiis, inta badan hadda waxaa laleeyahay ama la fahansan yahay in dowladda Soomaaliya ay weli xoogaa isku mowqif yihiin, waqtigiina uu ka dhammaaday oo hadda dowladda qorshaha ay wato oo keliya uu ku joogo. Marka ma la isleeyi karaa dowladda arrintan qayb weyn ayay ka qaadanaysaa dadka shacabka in la dhibaateeyo oo go'doonka lasii geliyo, maadaama nidaamkiisa waqtigiisa uu dhammaaday Lafta Gareen?
Wallahi Cabdinaasir, horta su-aal aad u fiican waaye, aadaa u mahadsan tahay. Runtii horta aniga hadda maanta yani so inta aan soo istaago ma dhihi kari yani so dowladda haa exactly lug ayay ku leedahay, horta ma dhihi kari oo taas ma ka warqabi. Laakiin waxaan kuu sheegaa ka warqabidaasita muhiim ma ah. Yani waxa muhiimka ah waxaa waaye ficilka qofka, ficilka dowladda waaye waxa yani so muhiimka ah. Anaka ficilkii markii aan fiirino, adiga xataa shicibka Soomaaliyeed oo Xamar jooga meel kasta markii ay joogaan ay fiiriyaan dhibka, iska dhaaf dagaalka xataa, yani fikirkaanayta uu la leeyahay magaalo dhan oo 300,000 oo qof ay ku nooshahay ayaa waxaa la yidhi diyaarad ma tegi karto, waxna ma loo geyn kara macnihii ayaa Cabdicasiis uu yidhi macnihii. Okay, ficilkii kiisi waay kaas, asaga kaas asaa mas-uulka eh. Ficilka kaloo aan raadinayna waxaa waay kii dowladda. Yani waxaan dareensanahay adiga ama maqashay dowladda oo wax tiri ilaa hadda? Yani shi dowladda ma hadlin, ma aysan dhihin diyaaradahan meesha laga soo celiyey.
Waa su-aasha la isweydiinayo, Professor Aqooyahan, waa su-aasha la isweydiinayo. Dowladda ilaa hadda wax su-aala ama wax hadal arrinkaas kama aysan bixin. Marka waxaan isleeyahay ama wax ka ogtaho oo la ogtaha Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaadayo.
Wallahi qofkii fikiraayo wuxuu u qaadanaa in ama ay dee yani fikir xumo kale ama caqli darro kale ama ay jirto ama in ay wax ka og yihiin. Labadaas mid le waay macnihii. Yani waxaa la dhihi karaa un dadka taasna ma la dhihi karo. Yani hadda dowladda oo madaxweynaha, prime ministerka, guddoonka baarlamaanka, ma dhihi karno dad oo waxaan aan fahmin waaye, ma dhihi karno, ma ogtahay? Waxa keliya aan dhihi karno marka maxaa waaye? Waxaan dhihi karnaa den waxbay ka og yihiin in a way, ama yani sabab siyaasadeed ayay ugu aamusan yihiin. Ma fahanti macnihii? Siyaasad oo interest siyaasaday uga aamusan yihiin. Waa taas, wax kale ma ahaan karto.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la soconaa dagaalkii dhacay kadib ciidamadii mucaaradka ahaa banaanka ayaa loo saaray. Waxaa soo baxayso aan xogta ku haynaa in gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo wasiir Xasan Eela iyo tiimkiisa oo idil ay abaabulayeen ciidankaasi si mar kale weerar usoo qaadaan oo magaalada qallaase u gasho. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay Lafta Gareen dhankiisa wuxuu adeegsanayaa awood military, ciidamada Itoobiyaanka halkaas jooga ayay suuragal tahay inuu markan uu dagaalka soo geliyo. Arrintaas suuragal ma tahay?
Wallahi uma malaynayi. Horta dhinaca oo dadka macnaha yani mucaaradka la dhahayo, Cabdinaasir, oo mucaaradka lagu sheegayba xataa waxa waaye dad oo dhalinyaro ahaa oo yarkan oo Cabdiraxmaan Nishow la dhaho oo generaalka ah oo gurigiisa deganaa oo ninka guri dhulka laga xoogayey oo gurigiisa megan ka raadiyey meesha uu dagaalka ka bilowday. Haddana markii ayakii meeshii loogu dhacay ayay haddana meeshii ka carareen, ayay haddana guriga Xasan Eel ay galeen, soo maaha macnihii? Yani sheekadaas haddana meesha loogu dhacay markaasay waxay aadeen macnaha magaalada banaanka. Marka kow ayaka dad ma ataagin, ayakaa lasoo ataagay. Hadda inta ay banaanka aadeenna ayaka marna Baydhabo kuma aysan soo noqonin, oo ayaka ayaa 3 biri ka hor inta meeshooda ataag loogu tegey ayaa inta iskahorimaad uu dhacay oo laba qof dowladda laga dilay macnihii. Marka aniga wax ii caddaynayo in dadkii mucaaradka lagu sheegayo oo banaanka u baxay ay magaalada dagaal kusoo wadaan, wax ii caddaynayo ma jirtaani macnihii. Waxa keliya ii cad waxaa waaye aniga dowladda dhinaceeda in uu dagaalka iyo dhibka oo meeshan in laga abuuro la rabo uu ka socdo meesha keliya waay. Sababtaan u dhahayana waxaa waaye waxaanba ognahayba 2 beri ka hor ayay ugu tageen meeshooda ay kusoo ataageen macnihi.
Waya, laakiin maamulku waxay inta badan ay leeyihiin nimankan magaalada qas ayay ka wadaan oo dhibaatooyin ay shacabka u geysanayaan. Marka arrinkaas haddii laga fiiriyo, soo xaq uma laha maamulka inay ka hortagaan waxay u arkaan in magaalada rabshado ay gelinayaan oo dadka shacabka la dhibaateynayo, maadaama magaalada hadda xaaladeedu ay tahay mid degan?
Yani waa possible in uu qof macnaha saas u fikiro, laakiin aniga maamulkii waxaan dhihi lahaa maamulka horta Cabdinaasirow, maamulka qofka ummadda dowladda mas-uulka ka ah ayaka waay macnihi. Anaka waxba ma aha in oo dadka ay macnaha ay si khalad u fikiraan. Dadka oo maamulka ah oo yani walaayada loo dhiibtay oo ummaddaani horkacayo waa maamulka Cabdicasiis waay. Ha, marka anaka waxaan rabnaa Cabdicasiis in uuna tuso bal horta in oo dad oo yani ama reconciliation ama dad loo tagay ama maxaa dhibkiin uu yahay ama maxaa laidinka hadleeyay horta la dhahayo, oo yani oo gacanka qaad ma ahe, si oo wadahadal loogu waxaan loogu dhameeyo in yani in laga arkaa ka fiican asaga macnihii. Fiir, yani waxaan rabaa, Cabdinaasir, mar labadan kusoo celina inaa ogaatid qofka mas-uuliyadda ay saaran tahay oo inuu dhaqaaqa u horeeyo nabadgelyada a bilaabo waa dowladda waay macnihii. Marka dowladdii ayay ummaddii wax u dhiibatay, ayadaa laga rabaa inay dhahaan saan ma aha, adinkana yani shay raalli ahaada, dhibaa waddankan ka jiro, waxaan rabnaa inaan nabad aan ku soo noqono macnihii. Laakiin mar labaadaan kugu soo celinaa, ma arko aniga dadka mucaaradka la leeyahay oo dagaal hadda soo wado, isqabanqaabiyo dagaal soo wado, ma ogi. Yani ma u malaynayay. Teeda kalene, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir Xasan Eelay in oo ayaka dad oo isku program oo meel oo wax u wada wado oo ayaka oo yani barnaamij ayaka ay leeyihiin ama barnaamij oo ka dhexeeya inuu jiro maba u malaynayo sideedaba. Guddoomiyaha baarlamaankana waa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir Eelayna nin dowladda u shaqeeya waaye, oo yani ma uusan hadlin waxaas liiga hadleeyay ma dhihin inta marin. Guddoomiyaha baarlamaanka ilaa hadda wax uu dhahay ma jiro macnihii. Marka laga yaabo guddoomiyaha baarlamaanka inuu asaga naftiisa ay ahayd inuu wax dhaho, ma ogi, taas asaga ay la taalaa. Laakiin wax barnaamij oo hadda labadooda oo ka dhexeeya oo isla leeyihiin inuu jiro uma malaynayo macnihi aniga kolley.
Waayahay, gabagabadii marka arrintan taagan ee Koonfur Galbeed, dadku inta badana falanqayaashu waxay leeyihiin Lafta Gareen waa midda uu ku bixi lahaa oo xilkiisa ku weyn lahaa doorashadan hadda la geli karo oo la qaban karo, maadaama hadda dowladdii iyo mucaaradkii wada hadlayaan oo hadal u socdo, wixii kasoo baxana laga yaabo in doorashooyinka gobolada la qabto. Ma isdhihi karnaa waqtigan waxay soo dejinaysaa xiisadan in Lafta Gareen meesha laga saaro oo doorashadii Koonfur Galbeed la aado, sida xal buuxa loo gaaro khilaafaadkan iyo dhibaatadan taagan maamulka ugu baxo?
Walahi Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Su-aashan su-aal oo aada u fiican waaye. Horta annaka, aniga shaksiyan, 30 sano ayaan yani si shaksi aanan qofna mishaar isiinin, aanan qofna dowlad u ahayn, ayaan ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynayay in uu nabad iyo cadaalad ay gaarto. Aniga waddan oo waxaan ku soo koray oo iskuul aan aadayay oo aan nabad qabay oo aan iska soo wareegay habeenkii shaleemooyinka aan iska aadayay oo qofna aanan ka cabsanaynin, ma fahanti macnihii, oo cabsi aysan igu jirin oo oon faraxsanaho danteeda aan raacanayo. Ma ogtahay waddankiina kaa hadda aragti waay idinka sidaa kusoo korteen hadda si runtii oo dhib e waaye.
Si fiican.
Ma ogtahay, marka aniga igama suura gasho horta in waddankaanayta dhibkiisa aan ka fikiro. Waxaan rabaa waddankaanayta nabadiisa ayaan rabaa. Okay, waddankii nabadiisa haddii la rabo, ujeedka waxaa waaye hadda Cabdicasiis aan usoo noqonaa. Cabdicasiis 4 sanaa la doortay. 4 sano markii la doortay, 4 sano kale ayuu joogay, macnihi waa 8 sano, ma ogtahay? 8 sano asaga caqligiisa ama fikirkiisa wuxuu rabaa dadaa mucaarada tuuga waaye inta waaye inuu dhaho oo dhaho anaa idiin roon, 4 sano kalean joogaa, 12 sano waay. Yacni haddii ay saas tahay, maxaa Siyaad Barre loola dagaalaya marka hore oo macnihii iska jooge? Marka waxaan isleeyahay nabadda la sheegayo waxay ka imaanaysaa in ummaddii qofkii ay markaas doortaan, waktigii ay doorteen, dan xilligeed haddii la gaaro doorasho kale uu sameeyo, hadduu asaga ee uu soo noqonayo inuu soo noqdo macnihii. Okay, marka Cabdicasiis wuxuu ka cabsanayaan kuu sheega. Cabdicasiis doorasho ma raba inuu galo, inuu wuxuu rabaa saan kusii joogo ama doorasho uu asaga macaamilaystay inuu galo. Sababta waxay tahay, ma aha xildhibaanada, ma aha askarta, ma aha culamaa udiinta, ma aha dad kale, ma aha dadkan oo yani elite la leeyaho, elite xarafta waxa Soomaali lagu dhaha makasa, laakiin dadkan oo yani oo.
Ummadda horsocodkooda ah ma aha, laakiin Cabdicasiis maanta waxa ka soo horjeedo waa shicibka. Ma fahamta, Cabdinaasir?
Aad iyo aad.
Shicibka masaakiinta, dadka magaalada jooga ayaa kasoo horjeeda macnihii. Mar haddii levelkaasiti ay gaarto oo shicibkii, dadka masaakiinta ahaa, dadkii oo ku jiray xerada qaxootiga, meel kasta ku jiray, markay kasoo horjeestaan, taas calaamo waxay u tahay Cabdicasiis inay u roon tahay haddii uu rabo ummaddan si karaamo leh inuu uga tago, asaga inuu ka tago ay ku roon tahay. Laakiin calaamo waxay u tahay waktigiisii inuu dhammaaday macnihii.
Inay qallaasaan meesha ka dhacaan waa taasay muujinaysaa.
Aad iyo aad, waa la hubaa taas macnihii. Anaka runtii Ilaahay ayaa macnaha yani qaybada og, laakiin yani dee anaka basharaan nahay oo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.